Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Itoobiya. Qodobada daawadayaal wararkeena ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah: haddii aada ogeydeen, TPLF oo maxaabiis fara badan soo bandhigta, islamarkaasina mar waliba guulo sheegata, markan iyadii ayaa dhagaha lagu dhuftay, islamarkaasina dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay boqolaal maxaabiisa oo ka tirsan xoogagaasi TPLF-ta, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gobolka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda ayaa sheegaya in guul weyn ay ka gaadheen dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Canfarta, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Bati iyo sidoo kale Kasigati. Waxay intaasi ku dareen inay dhufaysyadii ciidamada Tigreegu ku lahaayeen aaggaasi ay gebi ahaanba burburiyeen oo ay jebiyeen ciidamadii TPLF uga sugnaa deegaanadaasi. Ciidamo fara badan ayay sidoo kale sheegeen inay ka qabteen xoogaga mucaaradka ee TPLF-ta, kuwaasi oo 3dii toddobaad ee ugu dambeysayba dagaalo adag ka waday gobolkaasi Canfarta, gaar ahaana deegaanada ku hareereysan deegaanka Mile. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa guul weyn sheegatay, waxayna soo bandhigeen boqolaal maxaabiisa oo ay qabteen ama ku qabteen dagaalada ka socda gudaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayay iyadana sheegeen inay ku qabteen ciidamadii ugu faraha badnaa ee TPLF. Waa markii ugu horeysay oo dowladdu ay soo bandhigto tiro maxaabiis intaasi la eg oo ay ku qabteen dagaalada ay kula jiraan kooxaha mucaaradka. Waayihii dambe TPLF-ta unbaa u badnayd inay guulo ka sheegato furimaha hore ee dagaalka, halka ay dowladda dhexana aamusnaan uga gudbi jirtay, marar badanna aysan iyadu sheegan jirin guulo. Walow marka si loo fiiriyo ay dowladda dhexe deegaano badan banaysay, islamarkaasina laga qabsaday oo aysan banaanaynba meelo ay guulo ka sheegato, haatan dagaalada adag ayay ka sheeganaysaa guulo. Horey waxaanu idinku soo tabinay in dagaalada ka socda dhanka deegaanka Canfarta ay yihiin kuwii ugu khasaaraha badnaa ee dagaalada ka socda guud ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo 3 toddobaad hadda ay marayso gobolkaasi Canfarta inta lagu dagaalamayo. TPLF-ta ayaa durbo beenisay inay maxaabiis laga qabtay, waxayna sheegayaan in dadkan lasoo aruuriyey ay yihiin dad shacab ah oo magaalooyinka laga soo aruuriyey. Tusaale ahaan, sawirada ay soo bandhigayaan TPLF waxay sheegeen inay tahay sawirkan haatan idiin muuqda gabadh yar oo dhalinyaro ah oo iyadoo askartu ay ka kaxaynaysa xaafadda ay ku noolayd sawirkani laga qaaday. Isla qofkan ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay maxaabiista ay dowladdu soo bandhigtay ee ay ku sheegeen inay ka qabteen TPLF-ta, iyadoo TPLF-tuna ku eedeynaysa dowladdu in xitaa ay sugi waayeen inta ay dharka ka bedelayaan gabadhan yar ee maxaabiis ahaanta ay u sheegeen inay ku qabteen dagaalada, laakiin laga soo kaxeeyey mid ka mid a xaafadaha magaalada Addis Ababa, sida sawirka hore ka muuqanaysa iyo sida haatan sawirka idiin muuqda ee maxaabiista ay ku dhex jirta ka muuqanaysaba. Marka laga yimaado labada dhinac, wararka madaxa bannaan ee aan ka helayna deegaankaasi lagu dagaalamayay ayaa sheegaya in jab xoogan loo geystay TPLF-ta, ayna kaga dhinteen deegaankan Canfarta askartii ugu faraha badnayd, islamarkaasina ay jiraan maxaabiis fara badan oo laga qabtay TPLF-ta. Maalmihii lasoo dhaafay ayaan idiin soo tabinay in dagaalyahano badan oo TPLF duqeyn lala eegtay, islamarkaasina lagu burburiyey gawaadhidii ay saaraayeen oo gurmada, halkaasina ay uga dhimatay askar badan. Qaar ka mida maxaabiista oo warbaahinta la hadlay, dowladduna ay wareysatay, ayaa sheegaya ama sheegtay faldambiyeedyo culus oo ay geysteen intii ay jabhadani TPLF-ta u dagaalamayeen. Xubnaha ka midka ah maxaabiista oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hanti badan ay dhaceen, islamarkaasina gabdho badan ay kufsadeen, iyagoo xusay in goobaha dadweynahana ay si ulakac ah u burburin jireen markii ay u dagaalamayeen TPLF-ta ee ay ka tirsanaayeen dagaalyahanada TPLF-ta. Waa sida ay hadalka u dhigeen dadka ay wareysatay warbaahinta dowladdu ee lagu sheegay inay yihiin maxaabiis ay soo qaqabatay dowladdu oo laga soo qabtay TPLF-ta. Arrintani ayaa muujinaysa fal si weyn loogu yaqaanay TPLF-ta oo maxaabiista ay qabtaan.
Dembiye aysan gelin dusha ka saari jirtay, laakiin sheekadu haatan waxay u eg tahay in iyagii TPLF-ta ahaa laga yeedhsiinaya wax u eg dembiyadii ay dadka ka yeedhsiin jireen. Weli dagaalo culus ayaa ka soconaya deegaankaasi Canfarta. Dowladduna waxay doonaysaa in ay sii adkaysato difaacashada furimaha lagu dagaalamaya ee aagga Mile, halka mucaaradkuna ay doonayaan in ay kala wareegaan dowladda dhexe aaggaasi istaraatiijiga. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa bal xogaha ugu dambeeya iyo guud ahaanba dagaalada iyo furimaha laysku haysto. Haddii aynu eegno aagga ugu culus ee dagaalada ugu badanina ay ka dhacayaan waa aagga Canfarta, gaar ahaana deegaanka Mile ee waxaa ka socda dagaal culus oo madaxa la galay toddobaadkii saddexaad. Aaggaasi oo ah goob muhiim ah, isu socodkana muhiim u ah, ayay mucaaradku doonayaan in ay la wareegaan, halka dowladda dhexena ay doonayso in ay gebi ahaanba uga dhaaratay in deegaanadaasi ay mucaaradku la wareegaan. Waxaa intaasi barbar socda duqeymo cirka ah, iyada oo dhanka dowladdu ay sheegtay inay guulo ka gaadhay duqeymahaasi dhanka cirka ah oo dhowaanahan la tebinayay in dowladdu ay heshay diyaarado ka yimid dhanka Turkiga ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo ka fuliyey deegaanka Mile iyo hareerihiisaba duqeymo natiijo fiican laga gaadhay. Aagga labaad ee ay dagaalada ugu adagi ka socdaan ayaa lagu sheegay deegaanka Shawarebet oo caasimada dalka Itoobiya u jirta 220 kilomitir. Xoogaga TPLF-ta ayaana lagu soo waramayaa inay hubka culus ku ridayaan magaaladani oo ay dul taagan yihiin, goobihii ugu muhiimsanaana ay duqeymo ay la beegsadeen saacadihii ugu dambeysay, iyadoo ay xulufada dowladda dhexe iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada ee kaabayana ay difaacyo adag kaga jiraan gudaha magaalada Shawareebad. Dagaalkani sida adag loogu hardamayo ayaa ka socda gudaha deegaankaasi Shawareebet iyo hareeraheeda, iyada oo ay sheegayaan xoogaga TPLF-tu in ay qarka u saaran yihiin in magaaladaasi ay la wareegaan. Aagga saddexaad ee ay dagaalada ugu xoogani ka socdaan maalmahani waa dhanka deegaanka lagu magacaabo Warolo, waxaana maanta qabsaday xoogaga TPLF-ta, sida ay warinayaan warbaahinta deegaankaasi kasoo waramaysa. Qabashada goobtani ayaana furo u noqon karta in gacanta lagu dhigo Debre Burhaan. Aagga afaraad ee dagaalada ugu adag ay ka socdaan waxaa weeye dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Wigimra ilaa iyo Gashana, waxayna dowladda dhexe sheegaysaa in aaggaasi ay ku jabiyeen TPLF, lagana gudbay dhufaysyo culus oo ay halkaasi ka samaysteen. Intaasi waxaa barbar socda dagaalo goosgoos ah oo dhowr goobood ka socda. 40 goob ayaase ah goobaha dagaalada ugu culusi ay ka socdaan maalmahani, islamarkaasina lagu hardamayo oo dowladda dhexena ay doonayso in ay adkaysato, halka TPLF-tuna ay doonayso in ay horumaro ka samayso. Waxaa la leeyahay xoogaga Oromada iyo TPLF-ta oo iskaashanayay haatan culayskooda ugu badan waxay saareen magaalada Shawareebad oo ay rabaan in gebi ahaanba ay la wareegaan, iyagoo usii jihaysan doona dhanka caasimada dalka Etoobiya looga arrimiyo, waa magaalada Addis Ababa. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa maxaabiista faraha badan ee laga qabtay TPLF-ta iyo guud ahaanba meelaha haatan laysla marayo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guulada Alifle oo idinkaga sii tegaya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.